Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno shirkii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo dhowr qaybood u qaybsanaa. Shirka Turkiga oo dabcan ay joogeen oday dhaqmeedyo ka badan 100, laguna casuumay marti gaaraysa ilaa 300 oo xagga civil society-ga afka Ingiriisiga waxa lagu yiraahdo oo ah bulshada rayidka. Sidoo kalena ay si gooniya loogu casuumay siyaasiyiinta Soomaalida ugu waaweyn ka socota dowladda kumeel gaarka ah iyo kuwa gobolladaba iyo dhinacyada siyaasadda. Waxaa sidoo kale lagu casuumay caalamka siyaasiyiinta ka socotay ee wadamada ay qusayso arrimaha Soomaaliya iyo weliba Qaramada Midoobay. Qaybtan ugu horeysa barnaamijka waxaan ku soo qaadanayaa qaybtii siyaasadda. Shirka qaybihiisii hore ayaa lagu kala saaray laba qaybood, oo qaybta ugu horeysa lagu soo qaaday xagga horumarinta, laakiin qaybtii dambe maalintii ugu dambeysay magaalada Istanbul ka dhacday ayaa lagu eegayey xagga siyaasadda. Waxaa si aada loogu tuxaan bixiyey siyaasadda qaybo kala dusan, xagga ammaanka iyo nafsahaanteeda geedi socodka, sidii Soomaaliya ay kaga bixi lahayd dhibaatada ay ku jirto, looguna heli lahaa dowlad dhan oo buuxda, looga bixi lahaana dowlad ku meel gaara. Marka aada eegto warqadan halkan ku hayo oo dhowr beej ah ama dhowr bog ah, ayaa waxa ku qoran afka Ingiriisiga, waxaana lagu soo saaray qodobadii ka soo baxay shirka oo ugu dambeyntii 7dii habeennimo saacadda Istanbul goorta ay ahayd bannaanka lasoo dhigay. Waxaa ku qoran qodobadii la isla gaaray oo daba jooga shirkii Febraayo ka dhacay magaalada London ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Qeybta siyaasadda ayaa waxaa ku jira xagga amniga. Dabcan qeybta siyaasadda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha siyaasadda Soomaalida isku haya oo ay ka mid tahay Puntland, Somaliland, Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca, oo ay garab taagnayd xubno ka socda maamulka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale wasiirada golaha wasiirada ka socday Soomaaliya ayaa iyaguna goobta ku sugnaa. Waxaa sidoo kale aan qeybta aynu kusoo qaadan doonaa siyaasadda qaybo dhowr ah oo kala gedisan ayaa ka mid ahaa, waxaana sida kow marka ugu horeysa hadallada lagu soo qaaday dhammaadka dowlad ku meel gaara inay noqoto bisha Agosto oo ay caalamku ka go-an tahay in dowladdaasi ay dhammaato si loo helo dowlad buuxda. Sidoo kale waxa uu shirka looga hadlay in la dhammaystiro wadadii lagu gaari lahaa dowladda soo socota oo loo yaqaana road mapka xagga siyaasadda, waxaana lagu tixgeliyey shirki ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay joogeen qeybo kala diidsan oo ku saabsan siyaasadda siyaasiyiinta Soomaalida ah ka qaybgalkii ay ka qayb galeen. Waxaa shirka lagu soo dhoweeyey horumarinta iyo sare u qaadista iyo tixgelin gaara in la siiyo golaha ansixinaya dastuurka soo socda ee haatan la rabo in la dhammaystiro si loo soo saaro dastuur buuxa. Sidoo kale waxaa shirka lagu sheegay xagga dastuurka marka loo eego in la socodsiiyo oo uu socdo la tashiga xagga dadweynaha, banaankana lasoo dhigo, lala tashto dadka caadiga ah iyo aqoon-yahanada si hore loogu qaado sharci Soomaaliya ay ku dhaqanto, dowladduna ay usoo saarto. Sidoo kale in la tixgeliyo codadka dadku ay qabaan iyo ujeedooyinka iyo fikradaha gaarka ah ee la soo jeediyo si siyaasadda Soomaaliya ay salka u dhigato. Sidoo kale waxaa halkaasi ka soo baxay in ay adduunku aqbalayaan ama ay qaadanayaan in la helo dowlad matasha dadka Soomaaliyeed oo markaa ka kooban federaal, baarlamaan federaal ah oo ku dhisan cadaalad iyo si sinaan ah, si meesha looga saaro mugdiga ku jira ee Soomaalida ku habsaday muddo dheer.
iyo in la sameeyo doorasho buuxda oo baarlamaanka madaxiisa lagu soo dooranayo. Sidoo kalena in islamarkiiba la ansixiyo doorashada madaxweynaha 20-ka bisha Agost. Sidoo kale go'aanka ka soo baxaya shirarka la qabanayo waxaa goobjoog ka noqonaya bulshada caalamka iyo kooxaha kale ee xagga bini'aadnimada qaabilsan iyo ururada bulshada si loo dhammeeyo dowlad ku meel gaara. Waxaana sidoo kale joogi doona wadamada ay ka mid yihiin Afrika, Midowga Afrika iyo wadamada ku bahoobay IGAD. Qaramada Midoobay ayaa iyakuna mid ka noqon doona. Qayb ka mida shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay in qodobada la soo saaray ay ku jiraan hanaan socodka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo dowladda la dhisi doono iyo weliba dowladda ku meel gaarka ah. Sidoo kale waxaa qodobada la soo saaray shirkaasi looga hadlay ka mid ahaa in adduunka caalamka bulshada ka socota ay taageerto wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda ku meel gaarka, islamarkaana ay wada ansixiyaan iyadoo caalamku si gooniya u tixgelinayo. Furitaanka shirka qaybtii hore ee siyaasadda ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay in uu si aada ugu faraxsan yahay in Soomaaliya halka ay marayso laga sii ambaqaado, caalamkuna uu istaago in uu Soomaaliya taageero. Waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka go-an tahay in aanay marnaba ka baaqsanaynin si kastaba dhinacyada kala duwan ee xagga siyaasadda iyo horumarinta iyo soo dhoweynta dadka Soomaalida ah.
Tüm ülke ve uluslararası kuruluş temsilcilerine teşekkür ediyorum. İkinci İstanbul Konferansı.
Waxaana uu sheegay inuu sii wadi doono dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay kaga bixi lahayd dowlad ku meel gaara unu heli lahayd dowlad buuxda. Dhinacyo fara badan ayaa la taabtay, laakiin dowladda Turkiga ayaa aada iyo aad kaga warbixisay sababta iyo ujeedooyinka shirkani uu u taagan yahay, islamarkaana ay tahay muhiim in dadka Soomaalidu ay gartaan, caalamkuna ay taageeraan sida Soomaalidu ay u soo dhoweynayso oo kale. Qodobo muhiima ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Turkiga oo si aada u taabanayay geedi socodka la doonaya in Soomaaliya siyaasadeeda iyo dibudhiskeeda looga shaqeeyo. Waxaa muhiima buu yidhi in Soomaaliya caalamku uu taageero xagga bini'aadnimada iyo weliba xagga kobcinta dhaqaalaha iyo xagga ammaanka. Sidoo kale issoo dhoweynta iyo wadahadalka Soomaaliya dhexdeeda iyo dadka Soomaalida ayaa aada muhiim u ah, caalamkuna ay taageeraan, dowladda Turkiguna ay ka go-an tahay in taageerada si gooniya iyadu ay kaga qayb qaadan doonto.
Önderleri, bizim Türkçe'de aksakallılar dediğimiz tecrübeli önderler, aydınlar, sivil toplum ve diaspora temsilcileri de bugün bu konferansa katılıyorlar. Somaliland Cumhurbaşkanı ve heyetini de aramızda görmekten ayrıca memnun olduğumu ifade etmek istiyorum.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa khudbaddii ugu horeysay ee dadka martida ah qaatay, waxaana uu si aada ugu taataabtay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya la taageero dhinacyo kala gedisan xagga ammaanka, oo muhiim ay tahay in Soomaaliya loo dhiso ciidamo ay iyadu leedahay, islamarkaana ay muhiim tahay in caalamku uu u istaago sidii looga hortegi lahaa argagixisada iyo qolyooyinka ku wada carqaladda in la gaaro nabadda adduunku taageersan yahay.
انتهى عصر الوعود الغير وفية وبدأ عصر الجهود الدولية الجدية التي تعتمد على تحقيق المكاسب العملية في الميادين المختلفة، وخاصة بعد أن تحركت القوات الصومالية التي تتلقى الدعم والمساندة من قبل قوات الاتحاد الإفريقي أميسوم، والذي ينتمي معظم أفرادها إلى دولتي أوغندا وبوروندي، لتحرز نصرا مؤكدا على مسرح العمليات العسكرية، ولتطارد معظم فلول الحركات الإرهابية من الشباب والقاعدة بعيدا عن المدن الرئيسية والمحافظات الهامة في الوطن. فكانت تلك الخطوة سببا واضحا لانقشاع الغيوم التي كانت ملبدة في سماء الصومال وفتح الباب على مصارعيه.
Waxaa kaloo uu sheegay in dhinaca kale in burcadbadeedu ay tahay tillaabada ugu wanaagsan ee la qaadi karo in Soomaaliya nabad lagu soo celiyo, caalamkuna uu taageero. Sidoo kale in Soomaaliya ay hesho muhiimnana ay tahay sidii iyadu lafaheeda ay ugu istaagi lahayd si ay kaga hortagto burcadbadeedda.
ونحن نقدر ونثمن عاليا جهود الاتحاد الإفريقي ومنظمة الاتحاد ومنظمة الإيجاد والأمم المتحدة والهيئات الدولية، فإننا يجب أن نركز دوما بالدور الأساسي والفعال الذي تلعبه قوات الاتحاد الإفريقي أميسوم، والتي وقفت بجانب الشعب الصومالي وقدمت التضحيات وتحملت أصعب المسؤوليات الجسام حتى عندما كانت الصومال تمر في أصعب وأحلك تاريخها المعاصر. كما يجب أيضا أن نشير بالدعم والمساعدات العسكرية.
Madaxa Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa isna ka mid ahaa wafuuddii ka soo qayb gashay shirka islamarkaana ka hadlay, waxaana uu si goongooniya u taabtay muhiimadda ay leedahay in adduunku uu taageero Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidamo militari oo ka shaqeeya xagga ammaanka, ciidamo shisheeyana aysan ahayn xal wakhti dheer jiri kara oo Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagi karto.
I pay tribute to the extraordinary sacrifices of the African Union AMISOM and troop contributing countries. I offer condolences to the families of fallen soldiers. They braved the danger so that Somalia could enjoy peace. At the same time, we have to recognize that international force are never a long-term solution. Somalia needs its own strong and trustworthy security and justice institutions to consolidate progress, secure borders, and protect people. Somalia also needs to build its capacity to uphold the rule of law and address the pervasive culture of impunity. This will also help tackle piracy and promote stability across the entire sub-region.
Waxaa sidoo kale madaxa Qaramada Midoobay Ban Ki-moon uu tilmaamay in wada shaqaynta caalamku ay si aadah u taageeri doonaan, islamarkaana muhiim ay tahay dhinaca kale xagga dhaqaalaha in la abuuro hay'ad taageerta oo ka qayb qaadata sidii ay Soomaaliya u heli lahayd ilaalinta dhaqaalaha muhiimadda ay leedahay, ugana taageeri lahayd dowladda Soomaaliya sidii ay uga shaqayn lahayd ammaanka iyo xagga dhaqaalaha.
Help focus on five key ingredients for stability: legitimate politics, justice, security, economic foundations, and revenues and services.
Qaybtii ugu dambeysay markii uu dhammaaday shirkii Istanbul ayaa si wada jir ah waxaa shir jaraa'id u qabtay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, sidoo kale madaxa Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, waxaana lagu weydiiyey su'aalo dhowra. Waxa ay si goongooniya uga hadleen shirkii jaraa'id oo ay sheegeen waxyaabihii iyaku ay taageersanaayeen ee ka soo baxay shirka. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa isna ka hadlay shirka jaraa'id, waxaana uu sheegay qodobadii ka soo baxay shirku inay ugu muhiimsanaayeen xagga ammaanka siyaasad ahaan marka loo dhigo iyo la taageerista waddada loogu gogol xaaraya in Soomaaliya ay kaga baxdo dowlad kumeel gaara. Sidoo kale inay muhiim tahay in caalamku uu taageero sidii Soomaaliya ay cagaheeda ugu taagnaan lahayd.
يقدم أو يرد سمعة الشعب الصومالي، ولا شك أن بلدا ما إذا حدث له مثل هذا الحدث لا يستطيع أن يقوم بمفرده، وإنما يحتاج إلى من يساعده. ونحن ممتنون للحكومة التركية بتنظيم هذا المؤتمر، وأيضا نشكر الأمين العام للأمم المتحدة باهتمامه المتواصل الذي لم ينقطع أبدا، ونحن نسميه صديق الصومال، لأننا منذ أن عرفناه كان مهتما بالشعب الصومالي وجميع المنظمات والهيئات الدولية التي شاركت وساهمت في هذا المؤتمر والمؤتمرات الماضية.
Madaxa Qaramada Midoobay oo isna ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in Ay tahay muhiim in caalamku taageero xagga ammaanka, in Soomaaliya la siiyo deeq si ay ugu taageerto ciidamada loo tababarayo.
Today's conference
Shirkii maantay waxaa ka soo baxday fariin cad. Waxaa la isla gartay inay dhammaato dowladda kumeel gaarka ah 20-ka bisha Agost ee sanadka aynu ku jirno. Dhammaan madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Axmed, iyo martida ka soo qayb gashay, waxaan u wada taagannahay inay noqoto mid suurto gasha oo lagu dhammeeyo dowladda kumeel gaarka ah si loo helo dowlad buuxda. Taa dabadeed waa in Soomaaliya ay heshaa dowlad dhammaystiran. Agosto kadib marka dowladda lasoo dhiso, waa in xagga nabad doonistu ay sii socotaa, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan geesaha iyo dhinacyada Soomaalida. Waa in ay wada shaqeeyaan si wada jir ah, waana inay ku shaqeeyaan qaab sharci ah oo ay taageersan yihiin caalamkuna ay xagga hoose ka wada shaqaynayaan.
There should be a public
Haddii ay ogolaato xagga nabadda Soomaaliya qaabkay u socoto mid buuxda ay noqoto, waa in ay timaadaa codbixin xagga suurtagelinta dastuurka iyo doorashada madaxweynenimada. Midda labaad, waxaynu ogolaanay in Soomaaliya dib loo dhiso. Taasna waxay qaadanaysaa in si aada ugu istaagaan dhammaan hay-adaha iyo bulshada caalamka oo dhan.
Institutions that is
Dowladda kumeel gaarka waa muhiim inay gaarsiisaa awoodeeda dhammaan wadanka oo dhan iyo gobolada, taas oo ay ku jiraan gobolladii iyo degmooyinkii laga saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kalena waa inay gaarsiiyaan waxyaabaha nolosha sahla dadkooda deegaanada ay degan yihiin ee Al-Shabaab ay ka baxeen, ayna abuuraan hay-adihii sharciga ahaa ee dowliga ahaa, taas oo dadku ay aamini karaan oo ay ku dhiiran karaan inay la shaqeeyaan. Qaabkaas iyo shaqayntaas oo dhan waxaa gacan ay ku jirtaa gacanta Soomaalida, laakiin xagga bulshada caalamka waxaa ka saaran waajib inay Soomaaliya caawiyaan. Shaqada la qabtay iyo howsha soconaysaana waxay ku jiri doontaa gacmaha Soomaalida.
And the national parliament.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bulshada caalamku waxay hoosta ka xariiqeen in la hirgeliyo qaabkii sharciga ahaa ee dowladdu u shaqaynaysa. Sidoo kale waxaan leeyahay howl weyn ayaad qabateen dowladda kumeel gaarka ah iyo dhammaan hay-adaha Soomaalida ah ee la shaqeeyey. Sidoo kale midda saddexaad, caawinaada caalamka ee bulshada caalamka Soomaaliya ay caawinayso waxay aan doontaa mid xaqiiq ah oo cad oo si aada loo turxaan bixiyey oo bannaanka taalla oo aan qarsoodi ahayn.
Mogadishu since December. This is the first time since the absence of almost 2 decades.
Markaad eegto qeybta horumarinta oo ah Turkigu qeybta ugu weyneyd ee uu soo bandhigay markii arrimaha Soomaaliya laga hadlayay, ee uu aaminsan yahay inay tahay muhiim in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo horumar xagga nolosha iyo dhaqaalaha ah, waxaana uu soo bandhigay Turkigu qaybo kala gedisan oo shirka markii uu soo dhammaaday qeybta horumarinta ay hay-adaha ay qusaysa ay ka qaybgeli kareen. Waxaa jira hoolal goongooni ah ama qolal uu ka socday shirar goongooni ah oo looga hadlayey qaabka horumarinta oo ay ka mid ahaayeen xagga soo saarista biyo nadiif ah oo dadku iyo xooluhu ay cabaan, sidoo kale xagga dhismaha wadooyinka iyo weliba dhinaca kale ee xagga horumarinta deegaanada iyo dibudhiska. Qolkanna aad arkaysaan waa meesha lagu soo bandhigayay xagga tamarta oo kale, sida loo soo saaro tamarta amaba kambaniyada ama shirkadaha doonaya in ay Soomaaliya ka caawiyaan soo saarista ama dhalinta tamarta oo kale ama korontada waxa loo yaqaano. Dabcan Soomaaliya sida aan ognahay ma jiraan agabyo waaweyn ama meelo laga soo saaro tamar ku filan ama kaafisaha waddanka oo dhan si loo helo deeqista warshadaha meelaha waaweyn iyo waddanka oo dhan iyo midda caadiga ah ee nolosha caadiga ku saabsan. Dabcan waxa ay ka mid tahay meeshan meesha lagu soo bandhigay sida ay shirkadani u shaqaynayso ama ay diyaarka u tahay inay la shaqayso hay-adaha Soomaaliya ee quseey ee daneynaya xagga soo saarista ama dhalinta tamarta iyo qaabkay u shaqaynayso. Dabcan hay-adda ka socotay dowladda ayaa halkan joogay oo markaa iyaguna dhiibanaya fikirkooda kana qayb qaadanayay, laguna tusayay sida ay u shaqayn doonaan shirkadaha Turkiga ee soo saara tamarta. Waxaa ka qayb galay ururo Soomaaliyeed oo madax bannaan iyo ururo caalamiya oo madax bannaan oo si goongooniya U xiiseynayay arrimaha Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah oo iyaku danaynayay dibudhiska, islamarkaana uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isna tegey qayb ka mid ah qaybihii lagu soo bandhigay horumarka iyo dibudhiska.
Annaka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waxaa aad u quseeya oo baahi weyn ka jirta saddexda arrin laga hadlaya halkan. Saddexda arrin waxaa weeye biyaha iyo dabka korontada iyo jidadka, intaba wayna quseeyaan. Hadda ka horna waxaad u malaysaa annakii ayaku inaan isku maskax ahayn, sababtoo annaka gobolka ahaan Banaadir waxaa muhiimad noo ahaa saddexdaas ayaa muhiimad noo ahaa. Meel kastoon tagna waan ka sheegnaa saddexdaas haddii la helo ummadda inta kale ayadaa samaysanaysa. Haddii biyo nadiifa la helo, haddii koronto ku filan la helo, haddii jidadka la hagaajiyo, ummadda inteeda kale ayadaa samaysana. Uma baahna in gurya loo dhisiyo geedihii, waxay u baahan tahay intaasay u baahan tahay. Businesska horumarhaya, noloshaa soo noqonaysa. Soomaaliya warshado yar baa la samayn karaa koronto ku filan markii la helo, biyo nadiif markii la helo, caafimaadka ayay doorka qaadanaysaa. Marka saddexdaas arrin baa aad baan u danaynayna. Anigu hadda waxaan ka qayb galay kii biyaha, waxaan rajaynayaa natiijooyin wanaagsan inay ka soo baxaan.
Dhinaca kale waxaa laga hadlay xagga bini'aadnimada, dabcan sidii looga hortagi lahaa hadday dhacdo dhibaato sidii tii abaarahoo kale. Sidee marka xagga amniga iyo ka hortagga si loo gaarsiin karo gobollada aysan weli dowladda gacanta ugu jiran, sidee taa laysku qabadsiinaya?
Problemka waxaa weeye haddii sanad kasta abaar markay dhacdo la soo gurmado, dadka inta galley loo keeno, cunto la keeno, haddana berrito ayna, waxaa la rabaa wax isbeddel ah oo maaragtay sustainable ah, ama ummaddan in la address gareeyo dhibaatadeeda. Sida loo address gareynayo ummaddan in laga dhigo ummad wax soo saar la weeye. Dadkii webiyada dhinacyadeeda ku nool yihiin haddana wax ma soo saarahayaan, dadkii wax ay soo saarahayaan ma jiraan. Marka abaarta iyo gaajadan inay soconayso shaki kuma jiro. Marka in arrinta xaqiiqada la address gareeyo waxaa ama la aado waxaa weeye wax soo saarka dadkan in la baro siday wax u soo saari lahaayeen, in la baro dadkan, in la baro in mashaariic maaragtay dadku ay wax ku soo saaraan sida kalluumaysiga, in la sameeyo cottage factories, yani warshado yaryar oo hoose in la sameeyo. Waxaa lagu samayn karaa warshado yaryar, waxaa lagu samayn karaa badda agaarkeeda o dhan baa lagu samayn karaa. Haddii lagu sameeyo marka shaqana way abuurmaysaa, xirfadna way abuurmaysaa, qarash lacagna way abuurmaysaa. Marka arrimahaas oo dhan waa in la fiiriya. Waa inaan markasta jawaan bariisa nagula soo ordin. Xal nooma ah jawaan bariisoo lala soo ordo markii wax yar dhibaata dhacaan.
Waxaan arkaynay urur ka socday ururka dhismaha waddooyinka oo ka shaqeeya Somaliland, oo horey uga shaqeynayay waddooyinka gobollada Somaliland ay ka kooban tahay qaar ka mid ah. Waxaana aan kula kulannay qeybtii horumarinta waddooyinka, isagoo sheegay in ay muhiim u ahayd dadka eega ama daneeya arrimaha horumarinta dibudhiska waddanka in ay la jaan qaadaan horumarkan cusub ee dowladda Turkiga ay doonayso inay ku horumariso. Sidoo kale shirkadaha Turkiga ayaa soo bandhigay ujeedooyinka fog ay leeyihiin in ay Soomaaliya u dhisaan ama dibudhiskeeda ka qayb qaataan, sida horumarinta dhismaha warshado warshadeeya dalagga beeraha iyo wax soo saarka xagga kalluumaysiga iyo xoolaha oo kale, iyo weliba xagga dhismooyinka, soo saarista tamarta korontada dhalinteeda iyo biyaha, iyo weliba xagga waddooyinka. Goortii ay soo dhammaadeen shirarkii siyaasadda iyo kuwii horumarinta ayaa waxaa shir gooni ah oo ku saabsanaa shir saxaafadeed siiyey TV-ga qaranka Soomaaliyeed dowladda Turkiga iyo ururka IGAD ee ay ku bahoobeen qaar ka mid ah dowladaha Afrikaanka oo heshiis wada saxiixday. Heshiiskaas oo labada dhinac, dowladda Turkiga iyo IGAD, ay sheegeen in ay ku wada shaqayn doonaan xagga Afrika marka loo eego, si gaarana ay uga wada shaqayn doonaan dowladda loo dhisayo Soomaaliya ee looga baxayo dowlad kumeel gaara. Saxiixaasi waxaa u wada saxiixay madaxa ururka IGAD ee Africa iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu qeybtii hore xagga siyaasadda iyo horumarinta barnaamijkii aynu ku eegeynay shirkii magaalada Istanbul ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee dalka Turkiga oo aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto, xagga farsamadana waa Abuukar Maaso. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dowladda Turkiga iyo shicibkooda. Dowladda Turkiga iyo shicibkooda.
Taliye, taliye, taliye Urduga.